Ina Allaha yuxibu almuqsitiin buu Rabbi yidhi. Sadaqaadka caadiga tatawuca, xitaa ka aan muslimka ahayn, maadaama muslim waxa weye gaalka uusan islaamka xarbi ku ahayn, haddii la siiyo ajir aad ka heli karto. Laakiin markay zaka noqoto waajiba, muslim weeyaan dadka la siinay, waa inay muslimiin yihiin. Laysa ma aha calayka dushaadii suubano hudaahum dadka hanuunintoodii, dadka inaad hanuuniso. In calayka ila albalaaq weeyaan. Hoosha nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dul saaray tabliiq weeyaan, waa inuu dacwada u gutaa. Wamaa calayka ila albalaaqu almubiin. Laakiin markay noqoto in hanuun laabta laysu abuuro, shaqadiisii ma aha. Laysa calayka hudaahum innaka laa tahdii man axbabta ayaanu gaari doonaa in shaa Allah fii suurati alqasas. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Laakiin markay noqoto in dadka hanuunka iyo intaad u bidhaamiso u caddayso, ha hawshaadi weyaan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Midna waa loo ogolaaday, midna waa loo diiday. Midda la ogolaaday waxa weeyaan rususha iyo ducaadoo dhanba waa hooshoodii, jidka toosan bay dadka ugu yeeraan. Laakiin hanuunka in laabta lagu abuuro, lagu beero, ruuxa uu aqbalo, shaqo Ilaah weeyaan. Ruuxuu Rabbi ugu talagalay baa marka hanuunkaa qaadan kara. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkiisii buu iimaan la doonay, in badan buu u calacalay: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah, ereyga keli baan kaa rabaa, beri ama xujaha ii noqotay, yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah. Waata uu diiday, fa abaa Abu Taalib ilaa waxa weeye millata ee dadkiisiibuu ku dhintay oo gaalnimo ah. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waa khalqu lhidaaya markay noqoto weeyaan. Laakiin marka kale wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laysa calayka dushaadii ma ahanin suubano hudaahum dadka hanuunintoodii, qalbigood inaad hanuun ku abuurto hawshaadii ma aha. In calayka ila albalaaq, hawshaadii gaarsiin weeyaan. Walaakina Allaha, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa yahdii hanuuniya man cidda yashaau uu doono inuu hanuuniyo. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan min khayrin oo wanaaga, ha yaraado ha badnaado, wax alla waxaad bixisaan oo deeqa, falianfusikum naftiina iskale buu Rabbi leeyahay. Ku fiirso wax alla wixii wanaagood bixiso, ilaa ayadaha bixintaan gudaha ugu sii jirnay. Waxaad bixiso naftaadii baad u bixisay, waataanu soo tilmaamnay, naftaadii ka qaado, naftaadii u qaad weeye. Man camila saalixan falinafsihi waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi. Aayado Qur-aan weeyaan intuba. Ruuxa bakiila naftiisa unbuu ka baqiilay, ruuxa wanaag sameeya naftiisii buu u sameeyey. Waman asa'a fa calayha, ka xumaa sameeyana isagu isdhibay weeye. Runtu waa intaa. Markaad fiicnaata adaa isu fiicnaaday, haddaad xumaatana adaa isu xumaaday. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla waxaad bixisaanoo khayra, falianfusikum naftiina ayaad u bixiseen, naftiina unbaa ka faa'iidaysa, ajirka iyo thawaabka ayaa la siin ka wanaaggaa sameeyey. Wamaa tunfiquuna ma bixisaan ee ha bixinina weeyaan, haddaad wax bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaahi wax u bixiya, dan kale may, dadku ha ku sheeg sheegeen oo ha kugu ammaaneen oo waxa lagugu siiyo may. Taa waxa weeye sadaqadaa sadaqa noqon mayso, habaa'an manhuuran weeyaan, weli ciqaab baad ku mudan. Waanu soo tilmaamnay. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ee ha bixinina weeyaan ila ibtiqaa'a dalbid mahaane, markaad wax u bixisaan wajhillaahi, ilaah wejigiisa iyo ridihiisa idinkoo doonaya. Waata Abubakar Asidiiq radia allahu canhu Rabbi ku ammaanay markaa la xantay la yidhi wanaagu shalay u geystay buu maanta u gudaayey. Bilaal weeye, isagaa xoreeyey, lacag badan buuna ku bixiyey. Rabbi wuxuu yihi may, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, qof shalay abaal loo galay oo maanta uu gudaya ma jirto, waxa wax kama jiraan buu Rabbi yidhi. Muxuu yeelay waayo Abubakar intaa lacag uu ku bixiyey Bilaal inuu soo gato, isu dadna ma aha. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa buu u yeelay. Rabbi baa u markhaati furay. Walasawfa yardaa buu Rabbi yidhi. Abubakar raalli buu noqon doona, jannada iyo waxa la siin doono arki doono, isagaaba qanci doona. Ilaah baa u markhaati furay.
Markaad bixinin haddaad wax bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhillah, sababtoo sadaqaadkiina ha u noqonina sabab aad ku gubtaan. Waataanu soo marnay alman waaladaa wa ri'aa'a annaasi, intuba sadaqaday gubaan, ajirkoodii bay kaa baabi'inayaan. Sabab ha u noqon sadaqaadkaad harsan laheed ee harkoodii inaad adiga gacantaada aad ku baabi'iso. Wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixisaanuu, min khayrin oo wanaaga, khayr kastood bixiso, waddo kastaba ha ku baxay, niyadaadii baa la fiirin. Meeshuu doona ha maro, niyad sami baad ku bixisay, khayr baad bixisay, yuwafa ilaykum, ilaah wuu idin oofinaya. Wa antum laa tudlamuun, idinkoon waxba laydinka dhimaynin xagga ajirka wey, nusqaan baan jirin, waddaduu doona ha maro. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, ninba wuxuu yidhi: laa tasadaqanna leylata, buu yidhi, waxaa sadaqaan la baxayaa, buu yidhi. Xadiisku waa saxiix. Mararka qaarkii sadaqadu inay meel kale kula marta suuragal, laakiin niyadaadii baa la fiirin. Caawa sadaqaan la bixi doonaa, buu yidhi. Nin baa ballan qaaday, sadaqadii uu ballanka qaaday buu la baxay, laakiin wuxuu markaa gacanta ka saaray calaa zaaniya, gabar zaani ah, jirkeedii ka shaqaysata, gabar dhilaa ayuu sadaqadaa siiyey. Waaga markuu baryay dadkii baa ku sheekaysanaya, intee lagu arkay gabar jirkeedii ka shaqaysata ee xamalata hadday sadaqa la siiyo? Tusaddiqa calaa zaaniya. Allaahuma laka alxamdu, buu yidhi, hadday taa igu dhacdayo haddana marka Ilaah adaa mahad ku le, buu yidhi, haddaan saa u khasaaray. Isaguma niyeysan gabar zaaniya waxsi isaguma leh. Tusadiq, haddana wuxuu yidhi: waan sadaqaysan, buu yidhi, alleyla insha Allah, sadaqo kale baan la baxayaa. Fatasadaq, wuu sadaqaysay, laakiin fawadacahaa calaa yadi ghaniyin buu dhigay, ruux maalqabeen buu wax siiyey. Maalqabeen sadaqaba kuma kacdo, laa zaka walaa sadaqa maba ku kacdaba, laakiin isagoo dar niyaddaa nin maalqabeen baad siisay isaguma lehe. Markaa baa layidhi: tusadiqa calaa ghaniyin. Intee lagu arkay dadkii baahnaa baa joogo, dadkii xoolaha laadayn xoola loogu dar. Allaahuma laka alxamdu, buu yidhi, tanaadday igu dhacday, laakiin insha Allah laa tasadaqana alleyla, buu yidhi, haddana caawa sadaqa kale unbaan la baxaya. Wuu sadaqaystay, fawadaca calaa yadi saariqin, nin tuug buu wax siiyey, guryaha jabsanaya. Markaa la yaabay oo la yidhi tusadiqa, hadda waa la sadaqay, calaa saariq baa wax la siiyay, intee wax lagu arkay? Markaa buu yidhi: calaa zaaniya, calaa ghaniyin, calaa saariqin, allaahuma laka alxamdu. Marka ayaa loo yimid oo loo waramay oo la yidhi: waxaagoo dhan wax khasaaray baan jirin. Gabadha zaaniyadda la arka inay baahiya dhibaato u geysay inay zina samayso, waxaa la arkaaba maalintaaba inay ugu dambaysay, zina dambe bay u noqon jirkeeda inay ka gadato. Ka qaniga isaguna inuu xasuus u noqdo ina nin bakhiil buu ahaa, laga yaabo isagu yidhi: war dadku wax bay bixiyaan oo maxaa ku helay, oo adoo wax lemiyaa wax lagu siiyey, adna aadan wax bixin, inuu ku cibro qaata la arkaa, bal waxtar bay noqotay hadeer. Ka tuugana isaguna tuuganimada baahiya dhibaato inay u geysay baa la arkaa, inuu zina ee waxa weeye tuuganimada dibba u galin. Marka intuu manaafiic weyaan, marka khayrka adiga un bixi, niyad samina ku bixi, meeshuu doona baha maray kadaa, meel fiican ku jeedo niyad sami ku bixi, Ilaah ku qadin maayo. Wamaa tunfiquu min khayrin, khayrka saaad bixisaan, waxaa la shardinayo shuruudaha in la helo keli weeyaan, ikhlaasku ugu daran yahay. Yuwafa ilaykum, waa laydin oofinaya, Ilaah baa idin gudi doono. Wa antum idinkoo laa tudlamuuna, aan wax laydinka dhimaynin weeyaan. Lilfuqaraa, marka deeqda ha la bixiyo layidhi, deeqda bixiya bixiya marka la leeyahay, yaa la siiyin? Dadka la siinayo qaar ka mida, dad badan baa runtii sadaqaadka, gaar ahaan sakada, ilaa 8 sinfi fii suurati Tawba ayaan ugu tegi doonaa, inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, aayadda ilaa dhammaadkeeda. Deeqda yaa la siin? Wax bixiya baa layidhi, yaa la siin? Waanu soo marray suuradan gudaha ugusoo jirno, maadaa yunfiquun bay ku weydiinayaan, waxaanu bixinayno maxay yaanu siinaa? Falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama. Dad markaa cayiman baa jiro deeqda la siiyo. Rabbi wuxuu yihi: alsadaqaatu, sadaqaadka ha la bixiyo la yidhi, waxaa la siinaya waxaa leh lilfuqaraa'i, fuqarada leh, dadka dhiban ee faqiiriinta ah.
Ee dantoodii wax ku filan aan haysan. Faqiir waanu soo tilmaamnay iyo miskiin. Marka magac keli loo yeelo hal wax bay noqonaya, laakiin marka la kala qaadana midba waxa weeye isagu si gaar ahaama meel loo dejiyaa. Faqiir iyo miskiin marka la kala duwo, faqiirka ka dhib badan baa laleeyahay. Matalkan waanu soo tilmaamnay, waa ruux u baahan masruufkiisii 100 shilin. Markuu waa matal waxaan bixinayno, markuu shaqo tagana 30 shilin buu heli karaa, soo xamaashto maantoo dhan uu soo ordo, 70 baa kaga dhiman ee nolol maalmeedkiisii. Haadaa huwa alfaqiir. Miskiinkuna waa la mid, waa nin xaajadiisii iyo baahidiisii aan buuxsamaynin weeyaan. 100 buu isaguna u baahan yahay, laakiin hadduu soo xamaalo, soo ordo, soo xariiftamo, 70 buu heli karaa, 30 baa kaga dhiman. Marka faqiirkii 30 buu helay, 70 baa u dhignaa. Faqiirkaa ka dhib badnaadee, sababtoo dad baa ilaah intuu maskiinnimana ku sheegay buu haddana dooni baasijeeri qaato u shaqaysan ku sheegay. Inama asafiinatu maxay ahayd? Ama asafiinatu fakanat limasaakiin fii suurati alkaafi. Ama asafiinatu fakanat limasaakiina. Doonida dad masaakiin baa la imisaa dad hadda shaqa taga, xitaa gawaariba u shaqeeya ama dukaamo u furan, laakiin nolol maalmeedkooda haddana ku filneen. Faqiir weeya. Marka sekada ku banaan ruuxa nooca in la siiyo, isagoo shaqo tagaya baan haddana wixiisii u dhammaystirneen. Hada huwa almiskiin ama faqiir buu noqon karaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: lilfuqaraa'i baa la siiyaa faqiiriintu, aladiina fuqaradaasu uxsiruu la sharay. Aayadda markay soo deganaysay waxaa joogay fuqaraa'u lmuhaajiriin baa jirtay, Abu Hurayraba madax u ahaa qoladii la dhihi jiray asxaabu sufa, 400 ilaa 700 inta u dhaxaysa inta tiradu. Waa dad masaajidka nabiga iska agdegnaa, xer nabiga u ahaa, jihaadka iska sugaayay, aan shaqo tagi karin. Dad nooca sida u lug xiran iyagaa la siiyaa buu Rabbi yidhi. Lilfuqaraa'i baa la siinayaa faqiiriintu, aladiina faqiiriintaasoo uxsiruu la sharay fii sabiili illaahi, diinta alle koryeelitaankiisii baa loo xiray, loo lug xiray. Ama waa arday, ama waa xiro wax iska baranay, ama waa macallimiin shaqo ka dhigtay oo diinta inay faafiyaan wax kale hadda u socda uusan jirin. Dadka unbaa wax la siiya, gaar ahaan waqti ayadda dadka la tilmaamay, inkastoo idilcibratu bilcumuum, meel waliba dhibaato sida ay u jirto wax lagu bixiyo. Waa faqiiriinta lagu sharay diinta Alle, diin bay baranayaan, diin bay faafinayaan, iyagu ma shaqo tagi karaan. Laa yastatiicuuna makran buu Rabbi yidhi, darban safrid fil ardi, dhulka inay ku safraan. Wax bay baranayaan, wax bay barayaan, dadku damahoodii bay u socdaan, laakiin iyagu uma socon karaan. Naftoodii iyo dhiigoodii iyo muxuu ahaa waqtigoodii bay diinta ku bixinayaan. Kuwa wayaan kuwa wax la siiyo Rabbi leeyahay. Sidaa darteed ninka la dhihi jiray Ibnulmubaarak, nin aada u qiimi badnaa buu ahaa, salafkii wanaagsanaa. Sakaadka maalkiisoo dhan wuxuu u leexin jiray isagu dadku wax bartaan. Wuxuu dhihi jiray diintaa ku noolaata. Waa runtiisa, diintu haddaan la baran ee dadku wax la baran, gadaal dambe dadku xayawaan iyo wax ka liitoon bay noqonayaan. Meelaha buu wax ku bixin jiray isagu dadka. Marka ee ilaa waa faqiir, faqiiriin buu Ilaah ku sheegay, haddana yaxsabuhum aljaahilu, kanaan xogtoodii ka warhaynin wuxuu u malaynayaa aqniyaa maalqabeeno. Dadkan xogtoodii u dhabagalin oon ka warhaynin waa nin dharkiisa hadeer iska cad. Yaxsabuhum aljaahilu aqniyaa, sababkuna waa maxay? Min atacafuf, baryo la'aanta. Dadku magacan horsada waa dad dhiban, waa dad qadsan, waa dad rafaadsan. Wa maca daalika baryo dhaqan maaha iyo dhib sheegsheegasho, laakiin tacrifuhum bisiimaahum baad ku garan markaad u dhabagasho ruuxa caaqilka. Dadkoo dhan ma wada aha, dad baa yanduruuna binuuri illaahi bay wax ku arkaan. Ittaquu firaasata almu'mini fainahu yanduru binuuri illah. Munaafiqiinta markuu Rabbi ka hadlay kuwii hore, waxaad ka garan buu Rabbi yidhi laxankoodii iyo wejigoodii baad ka garan waxay yihiin. Markuu asxaabu rasuulillahi uu ka hadlayay raggii qiimaha badnaa, siimaahum fii wujuuhihim buu yidhi, wejiyadoodii baad ka garan. Dadkana markaad u dhabagasho unbaad garan kartaa, laakiin inta kale waxaad u malay dad adiga bay kaa fiican yihiin maalqabeena ah. Yaxsabuhum aljaahilu, kanaan xogtoodii ogeen wuxuu u malay Aqniyaa maalqabeeno. Sababku waa maxay? Min atacafufi, isdhowrid. Dadku wax ma baryaan, dadku ma barbaryaan. Tacrifuhum, waad garan, bisiimaahum, calaamadahoodii baad ku garan markaad u dhabagasho. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiiyaan, ilxaafan, ku celcelin wax isii. Hadday noqotona mar inay dhib sheegtaan la arag, laakiin dad dabeecad u ah maaha mar weliba dhib la sheegto. Saa darteedii suubanaheena calayhi salaatu wasalaam miskiinka dhabka markuu tilmaamayay kuwan buu tilmaamay. Laysa almiskiin buu yidhi, miskiin ma aha midka timir iyo laba timir, shilin iyo laba shilin ay soo celceliyaan ee gobol muufay intaa la siisiyo guryaha iyo dukaamadaha dawarsada, kaa miskiin ma aha. Miskiinku waa midkaan dadka wax baryaynin, waxna ma haysto, dadna ma baryo, looma dhugo wax xitaa in la garto. Ila ninkan dantiisii buu sheegan, isagaaba soo taaga, baahi baa hayso ku leeyahay. Ninaan hadlaynin haddana u dhiban yahay, bal eega ajirka kaa xitaa sadaqaadka ma sinni. Kaa sadaqadii la siiyey baa ka badan ka dawarsanaya ka la siiyey. Laakiin yaa u dhabagali lahaa? Dadku hadda isma yaqaana, yaa iska warhaya? Dadku intaa iyadoo hal meel intaas ee hal meel la wada joogo xitaa magacyadu aan isgaranaynin. Dadkii guryaha iska soo horjeeda derisaha ahaa ayaan isgaranaynin. Suubanuuna in badan buu deriska ka dardaarmay tafaqud in lagu sameeyo deriskaaga aad taqa. Dadkii hal guri wada degan baan iska waray. Zamanka iyo khatarteedii weyaan oo diintii laga fogaaday, laakiin nidaamku muxuu ah? Dadku tafaqud iyo xaal weydiin iyo is-ogaasho. Laakiin khaasatan muslimiintu, khaasatan walaalkaagii muslimka. Rabbi wuxuu yidhi marka miskiinku waa kaa, ma aha kan dawarsanayo laba shilin iyo laba kumi raadinayo, bal waa midkan dadka wax weydiin, dadkuna ma gartaan, isaguna wax ma weydiiyo. Miskiinka dhabka kaa weya, waana kuwo badan oo jira weya maantaba. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixisaanoo min khayrin oo wanaaga, wa in qalla, haba yaraado, wax alla waxaad bixiso xalaala oo wanaaga, fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, bihi kaad bixisay caliimun, alla og weya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar. Weli nafaqadii baan gudaha kusii jirnaa bixintu. Wataanu kaga soo hadalnay oo nidhi maalun saalixun lirajulin saalixin, alla wuxuu qabta badanaa oo badanaa adduun iyo aakhira. Wata Qaaruun lagu yidhi: war nasiib baad yeelatay, wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira. War maalka jannuu gooy, adaaba nasiib yeeshay, janno ku gado. Fii suurati Alqasas baan ugu tagi doonaa insha Allah qisadii Qaaruun. Wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira. War maalka ilaah ku siiy, adaaba nasiib yeelay, ila maalku nicmo weya, nicmada in la gartay u baahan tahay. Adaaba nasiibkaa yeeshay, imisaa la qadiyey aan nasiibkaan yeelan. Wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira. Marka dad baa ilaah wuxuu ku ammaanay xoolahoodii wakti ma laha, shidada iyo dhibaatada unba iyagu la eegtaan keli bis, intay dhib jirtaa, intay u baahan wax lagu bixiyo. Laakiin haddana waa maalin weeye, inagu habeen baanu wax bixinaa, ama habeenku wax ma bixino, maalin baanu wax bixinaa, ama muuqaal baan wax ku bixinaa, ama qarsoodi may, iyagu ma kala socon. Shidadu iyo dhibaatadu qaabkay u timaado, hadday habeen ku beegmato way bixiyaan, maalin haa, sir haa, sidaa buu Rabbina ku ammaanay. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinay amwaalahum, xoolahoodii bay bixinayaan. Goorma? Bileyli bay bixiyaan, habeenkay bixiyaan, wanahaari, maalin bay bixiyaan, siran, qarsoodi bay ku bixiyaan, wacalaaniyatan, muuqaal bay ku bixiyaan. Si kasta, waddo kastoo wax ku timaada bay wax ku bixiyaan iyagu, iyo goor kasta, waqti iyagu ma laha. Hadda bareesharka igu kacsanayo, dhibaato hadday timaado, meel u baahan wax lagu bixiyo, way bixiyaan, waqti ma laha. Saacadday doonta ha noqoto, ama sir ha noqoto, ama muuqaal ha noqoto, ama haween ha ku soo aado, ama maalin ha ku soo aado. Yaa Rabbanaa, kuwa maxaad ugu talagashay sifaadkoodu sidaa yahay? Falahum, kuwa waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi, ajruhum, abaalgudkoodii, cinda rabbihim, rabbigoodii agtiisa. Ilaah unbaa abaalgudi doona kuwa. Walaa khawfun, cabsi ma ahani. Maalin baa la cabsan doonaa, maalinta cabsidu ay jirto iyagu cabsan maaya. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar buu Rabbi yidhi. Argagaxa weyniga bare iyaguma murjiyo. Shidadu ay daran tahay, qoraxda la soo dhoweyn doono, dad baa dhididkoodii dhex tiimban doono. Tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Tadhalu kullu murdicatin cama ardacat yowma yajcalu lwildaana shiiba. Iyagu shidada is arki maayaan. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushoodii ma ahanin buu Rabbi yidhi kuwa sidaa wax u bixiya, Walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, welwel iyo walbahaarna is arki maayaan. Laysa ma aha calayka adiga dushaadii suuban hudaahum dadka hanuunintoodii, hanuunin oo qalbigoodii iyo laabtoodii lagu beero hawshaadii ma ata. Walaakin Allaha, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa yahdii hanuuniya man cidda yashaau isagoo uu doono inuu hanuuniyo. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin oo wanaaga falianfusikum, naftiini unbaa naftaadii baad u bixisay wey, ajirka iyo thawaabka yaa la siin, adaa harsanaya sadaqaadkaagii. Falianfusikum wamaa tunfiquuna ma bixisaan ee ha bixinina weeyaan, ilaa haddaad wax bixinaysaan ibtiqaa'a wajhillah, idinkoo wejiga ilaah doonaya wax ku bixiyo, dan kale may. Inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, intaa un ha noqoto. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan min khayrin oo wanaaga yuwafa ilaykum, waa laydin oofinaya, Ilaah baa idin gudi doono. Wa antum idinku laa tudlamuuna, laydin dulmin maayo, waxba laydinka dhimi maayo, ajir dhamaystiran buu Rabbi idin siinaya, bal laablaab isagoo leh. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Wataanu soo marnay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan katiira. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Waanu soo marnay. Yaa la sii markaa sadaqaadka iyo deeqdaha la bixiye layidhi lilfuqaraa'i faqiiriintaa leh, aladiina faqiiriintaasoo uxsiruu la sharay fii sabiili illaahi, diinta alle koryeelitaankiisii bay u lug xiran yihiin. Laa yastatiicuuna ma karaan darban safrid fil ardi dhulka inay ku safraan, awoodda iyagu ma laha, jilib wayba jilib xiran yihiin diinta iyo faafintiisa iyo barashadiisii bay ku jiraan. Dadku way danaysaan inkas haddaad eegto culammadu intaan inagu xitaa naqaanu soo aragnay, dadka xitaa cilmiga aanu ka soo qaadanay, dad baa intaan ku soo gaaray 20 sano taqriiban aanu ag fadhinay, iyagoo dhanka xitaa cumre iyagoo kari karo ta waajibka iyo ta kale iska soo rideen iyagoo kari karo ayan tegi jirin, duruustooda iyagoo eeganaya. Cilmiga ayaa ka fadli badan bay dhihi jireen. Xaqiiqduna waa sida nin salafkii ka mid ahaa baa la weydiiyey, haddii hal maalin baa cimrigaagii ka dhiman yahay lagu yidhahdo maxaad qaban lahayd? Maalin keli baa lagu siiyey, dadkan wax bari lahaa buu yidhi. Wax loo dhigaan jiray. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, dadkan wax bari lahaa, dadka wax bara, dadka kama duuna xawaadiista dadka qabatoo dhan inay ka badan tahay maalin ka yar ma qabato. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma asaalixuuna uma alamthal faalamthal, wa maca dalika laakiin dantoodii bay hurayaan. Waxay culammadu ay sheegaan, culammadu waa dadka xitaa daryeelitaanka carruurtooda ugu yar weeyaan, sababtu dacwu ku jira haween iyo maalin, wax badan baa ka dayacmay isagoo lilahi, laakiin Ilaah baa u hagaajiya, Ilaah baa u hagaajiya, dantoodii bay ka soo tagaan. Intoodii badana waxa laisu barana waxa weeye wamaa asalukum calayhi min ajrin ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waa nasiibka Ilaah diinta u yeelay weeyaan. Qofka waqtigiisii buu soo bixin iyadoon wax laiska rabin. Ninka ugu dhib badan oo dadka ugu dhib badan baa dadka wax u aqriya isagoo laga dareemaynin. Waa nasiib diinta Ilaah geliyayo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Rabbi in badan buu ku celceliyay, war qur-aanka barashadiisii baanu idin sahlay oo aaway kuwii baran lahaa buu Rabbi leeyahay. Qarash la-aan baa lagu bartaa, qabashadiisii baa sahlan, wax adeegoon la qaban karin lagama dhigin. Ilaa wuusa aaway maskaxdii fayoobada halkaa la keeni lahaa lagu qaadan lahaa. Fahal min mudakir, in badan buu ku celceliyay Rabbi. Suurat Alqamar baanu ku tegi doonaa ayadaha Rabbi idmo. Rabbi wuxuu yihi marka waxaa la siinayaa kuwa diinta alle u lug xiran, laa yastatiicuuna makran darban safrid fil ardi dhulka ay ku safraan. Yaxsabuhum aljaahilu, kanan xogtoodii ogeyna wuxuu u maleen akhniyaa maalqabayno min atacafufi. Waxa keenay waa maxay? Dadku wax ma weydiiyaan, dhowrsoonaanta unbaa u keentay isdhowridda. Tacrifuhum waad laakiin waad garan bisiimaahum, ruuxan shaqo tegayni maxaad ku qiyaasi lahayd? Tacrifuhum bisiimaahum, ruux ilaa caqli ku rakibay baa fahmi kara. Laa yasaluuna annaasa, dadkuma weydiiyaan oo ilxaafan ku celcelin, waa xiro diinta u xiraysay, wax rabo inay bartaan.
Wamaa tunfiquu, ma bixisaan buu Rabbi yidhi, min khayrin, wax wanaaga, fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, bihi ka aad bixiseen oo caliimu wuu ogyahay. Macnaha waa maxay? Isagaa idinkaga abaalmarin doono weya, laydin qadin maayo. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahoodii bileyli habeenka bixiya, wanahaari maalina bixiya, siran qarsoodi ku bixiya, wacalaaniyatan muuqaalna ku bixiya, falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkoodii cinda rabbihim, rabbigoodii agtiisii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi ma ahanin calayhim dushoodii maalintay dadku cabsan doonaan, walaa hum ahaan maayaan buu Rabbi yidhi yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, welwel iyo walbahaarna taaban maayo. Aladiina ya'kuluuna aribaa. Waxaan gudagali doonaa in shaa Allah waxaa la yidhaahdo alriba. Maa huwa ariba? Ribadu maxay u kala baxdaa? Maxayna tahay dembigeedu intuu gaarsiisan yahay? Waxaa la yidhahdo alriba. Ribadu laba nooc baa loo kala qaadaa. Ka xadiisaan markaanu soo qaadno, dhowr iyo 70 baabood buu ribadu u qaybsamaa. Qaybta ugu hooseyso waa qofku hooyadiisii uu guursado, ciyaadan billah. Dembigu intii la gaarsiiyey baa la eega. Waa qaybta ugu hooseysa min anwaaci riba, qofka hooyadiisii uu guursado, ciyaadan billah, dembigu halka uu gaarsiisan yahay. Waxaa ugu daran walaalkaagii sharafkiisa aad ku tumato, cirdiga walaalkaagood ku tumato, dhiiggiisii, dhacaankiisii, magaciisii, mansabkiisa aad ku ciyaarto. Marka ribada tan inagu haddeer aanu naqaan taanu u nimaado, taa haddeer la rabana waa taa. Ribada laba nooc bay u qaybsantaa: riba alfadli wa riba annasiib. Labadaa nooc waxaa ciqaab iyo dembi intuu gaarsiisan yahayna waanu tilmaami doonaa, aayadaha iyo axaadiis aan kusoo qaadan doono baa Rabbi idmo. Maa huwa riba? Ribadu labay u qaybsantaa: riba alfadli wa riba annasiib. Arriba annasi aanu ka hormarno. Riba nasi waxa weeyaan ruux baa deen buu dalbanaya, deentaa baa lasay wax raashiina ama geley ama bariis ama wixii lamida, juwaan laba juwaan buu qaadan, laakiin waxaa la leeyahay haddar waan ku siiyayoo deen ahaan buu u qaadan, beertaadi markay soo goodo juwaanka laba juwaan baad soo celin. Hada beeralaydu way yaqaanaan, dad baa ku dhaqan jiray weeyaan, hadeerba jira. Riba nasi weya. Nasi waa maxay? Ta'jiil weeyaan, dib u dhigid. Deen baad hadeer isiin ama deen baan ku siinaya juwaan oo cunto ah, 5 bilood, hal sano, 6 bilood, hadba wixii lagu heshiiyo, adna laba juwaan baad keeni doonta. Akhir wasid wax la yidhahda ka dhacay waa maxay? Ninka wuxuu leeyahay kintaalkan isiin, waan soo beeran, beerteedii markay soo goodo laba kintaal baan kuu keenaya. Heshiis waa la heshiiyey. Beerta hadda inay baaqan doonto, inay dhalan doonto, inay ilaah baa garanaya. Way dhici kartaa beertu inay baaqato. Beertii baa baaqatay, ninka kintaalkii laba kintaal baa laga sugaayay. Haye, muddadii waa la gaaray, aaway? Markaa buu leeyahay muddada ii dheereeyo, ana juwaanadana sii bad. Deen aan weligii allihii ka bixin baa luqunta u galay. Mar waliba markay muddadu dheeraato, waa dhaqan jaahili ah lagu soo dhaqmi jiray waya, maanta baan la wada. Akhir wasid, deentaadi dib u dhigo, juwaanadana ha bateen. Haadaa riba nasiiba la yidhahdaa, waa xaaraam, waana kabiira min alkabaa'ir weeyaan. Midna waa riba alfadli weya, iyadu deen ha gasho ama deen yay galin, ama hadeer 100 isi waan kuu soo jireenoo 120 baan kuu keenaya, ama lacagtan qaado 100-kan, 20 un ii soo saar, ama saacad ku keen ama bil ku keen. Haadaa caynu riba weeyaan. Waxyaalaha marka ribo galay, anwaacda madcuumaadka waxa la cuno dhan markay noqoto in la kala xitaa lacagaha, aldahabu bidahabi riban. Markaasuu suubanuu yidhi yadan biyadin sawaa'an bisawaa'in mithlan bimithlin in la helo mahaane. Dahab iyo dahab haddii la kala bedelanayo, dahab iyo dahab, magacu waa dahab, laakiin mid wuxuu noqon karaa dhego-dhego, mid wuxuu noqon kartaa jijimo, mid wuxuu noqon karaa faragashi. Waa in la kala bedeshtaa la rabaa. Fiihi riban buu suubanuu yidhi, ilaa dhowr shay la helo, haddii kale ribaad ku jirta. Dhowrka shay waa maxay? Garaamkooda horta waa inuu wada siman yahay. Kan markuu 10 garaamo yahay, kana sidoo kale 10 garaam waa inuu yahay, kow ma yahay. Mithlan bimithlin, dahabku naftirkiisa isu magac ma aha.
Waa inuu magaca uu ka sinaado, ka midoobaa. Yadan biyadin, isi aan ku siiyo, wax deyn la yidhahda ma jirto. Haddaan keygii horumariyo, kaagii beri baad ii keen ama saacad ka dambe, fiihi riba, lama ogola. Sarifka lacagahana waa la mid, qalinka waa la mid, cuntadu waa la mid. Juwaan bariis baan ku siina, juwaan bariis igu bedelo. Bariis iyo bariis baa la kala bedelanaa, magacyadu waaba kala dubnaadeen. Haddii shuruudaa la helo, laabudda yadan biyadin, mithlan bimithlin, wasnan biwasnin waa inuu ahaaday. Waa markay ashyaadu isu mid ay yihiin, shuruudahan baa la shardiyaa. Yadan biyadin, isiyaan ku siiyo, halkaan ku kala tagno. Mithlan bimithlin baa la shardiyaa, sawaa'an bisawaa'in, deen lama rabo, halkan baa lagu kala tagaya. Haddayan isu mid ahayn marka, haddii la kala basado la diidi maayo. Waxa gele iyo beriis baa la kala bedelanaya, mital midna laba loor qaadato, midna loor, midna 20 kiilo, midna uu 10 kiilo u noqdo, dhibaato mala haddaan noocu isu mid ahayn. Laakiin yadan biyadin shardi weeyaan. Yadan biyadin deen la'aan halkan baa lagu kala tagay. Haddayn deen gasho ribay noqon. Waa in arrimo badanu sahalsana weya. Lacagaha la sarfanayo sidoo kale weya. Lacaguhu waa la kala sarfaran karaa, isu magac maa, midna wuu badnaan karaa, mid 10,000 buu gaarsan, midna waa 100 shilin. Haa, laakiin markay noqoto yadan biyadin shardi weya. Haddii kale fiihi riba. Caqligaan ku socon haddaad tiraahdo, dadkii hore say u lumeen baanu u lumayna. Dadkii lahaa inama albaycu mithlu riba, war maxay ku kala duwan yihiin beec iyo ribo? Beecadu waa la kala faa'iidaa, ribaduna ku kala faa'iidno. War sidaa ma aha. Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Caqligaaga ku socon maysid. Maamulka Ilaah baa la qaadan. Beecana Allaa jideeyey, ribadana Allaa xaaraamtameeyey. Moobilkaan 1000 ku gatay, 1200 haddaan haddeer kaa siisto, dhibaatada ay jirta waa inte. Laakiin 1000 deenisii, 1200 baan kuu soo celin. Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Laakiin markay beec noqoto kala faa'iidaysta, sharci way, Ilaah baa jideeyey. Laakiin markay nooc ribo noqoto xaaraan weeyaan. Ta laga hadlaya marka waa inta ee labada nooc bayna u qaybsamaan, riba alfadli wa riba nasiya bianwaaciha kulliha, wax la xaaraamtameeyey weeyaan. Waana min akbar alkabaa'ir. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddoba dunuub haddii la galo lagu halaagsamo iska jir: ashirku billah, waalsixru, wa qatlu nafsi, wa aklu riba. Ka afaraad buu kaga dhigay. Tawalli yowma azaxfi, qadfi lmuxsanaati alghaafilaat, ilaa toddoba weeya. Laakiin maxalu shaahidkaa ka rabay xadiiska waxaan usoo qaatay aklu riba. Ijtanibuu asabca almuubiqaat, xadiiskuna uu saxiix yahay. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam weli zamankaanu ku jirno uguma sii jiraba. Wuxuu yidhi: waxaa imaanaya zamaanun baa imaanaya, zaman baa imaan doona dadku ya'kuluuna fiihi ribaa, ribaday cunaya. Markaasaa Nebiga lagu yidhi: ma dadkoo dhan baa? Suubano wuxuu yidhi: ma dadkoo dhan baa? Markaa wuxuu suubanu yidhi: qofkaan cunin boorkiisii baa soo gaaray. Waa dhibaatada maanta ay jirto. Qaab lagaga badbaado waddo kasta, xilaysi kasta, meel weliba unbaa loo maray. Khatar weya. Waa zamankii Nabiga uu ku tilmaamay weye, fitanun ka qitaci leyli lmudlim. Fitnooyinku way isdaba joogjoogaan. Ninka geelayga oo geeliisi tagi kara ha tago, sooban wey, ka ariga ha tago, kan beeraha ha tago. Xilliga khatarta ah weeyaan fitnooyinka aad u daran yihiin. Yusbixu rajulu mu'mina wa yumsi kaafir. Isagoo mu'min ba waaga u baryayay, galbihii isagiiba maaha. Isagoo mu'min buu sii hooyanaya, waaga wuxuu ugu baryay isagoo sii kale ah. Khatarteedii bay leedahay. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam watan uu yidhi: Ilaah waa lacnaday, lacana Allahu aakila riba, ka cuna, ka dadka cunsiiya, ka markhaati, labada markhaati ka noqota, ka karaaniga qora, intuba waa wada malcuuniin. Xadiiskaas saxiixa uu ku sheegay. Xadiid kale wuxuu suubanuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dirhamu riba, hal dirhamoo ribaad qaadato, ashaddu min 36 zanya, 36 zina la galo waxaa ka daran shilin, dirham ama shilin oo ribaad qaadato. Dembigiituu gaarsiisan yahay iyadoo la sahladay oo la sahladay, la sahladay. Aayaduhuna wuxuu Rabbi ka yidhi baanu arki doonaa insha Allah. Riba weli waxaanu soo gaabinay, in badan baa ku soo arooray, cuquub badan adduun iyo aakhiraba.
Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: aladiina kuwa ya'kuluuna cunay arriba, kuwa ribada cuna, laa yaquumuuna, aakhiro marka la tago ma istaagi karaan qubuurtu. Sababto waxaa yimid suubanuuna noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waxay imaanayaan qubuurahooda iyagoo caloolahooda masaajidka ama guri dhan uu dhan yahay, iyagoo calooshaba qaadi kara, xaaraanta iyo ribaday cuneen weeye, amaba dadkay waa isu mid, ka cuna iyo ka dadka cunsiyaba hum sawaa wayaan fi wisri, xagga dembiga isu mid waya. Ka karaaniga u kala qoraa, ka markhaati u noqdaa, ka dadka cunsiiya, intu waa isu mid wayaan. Cuntaa laga cabiray aladiina ya'kuluun ay ya'khuduun, manaaficda waxa ugu badan oo hanti loo qaato cunis wayaan, laakiin guri ku dhiso, gaari ku gado, wax kale ku samayso, intuba ribo waya, ku dhaafi mayso. Xitaa xeelad kale haddaad tirahdo ma cunin dhar baan ku gatay, ma cunin guri baan ku dhistay, isu mid wayaan. Wuxuu subano noo sheegay marka iyagoo kacaakufay caloosha ayaan qaadi karin. Xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa, saxiixa ahaa, ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam riyaduu riyooday, wa ru'yatu alambiyaai waxyuna wayaan. Waxyaalaha uu riyadaa ku arkay maxaa ka mid a? Maxalushaadka heli baanu ka soo qaadanayna. Wuxuu arkay dad webi dhiiga ku dhex jira, webi dhiig bay dhex dabaalanayaan, webiga qarkiisana dhagaxyaal badan baa tuuran, dad baana taagan. Dadka halkaa taagan dhagaxaantaa bay haystaan. Ka biyaha ku jiro dhiigga ah wuu soo dabaalan, wuu soo dabaalan, mar alla markuu doono inuu ka soo baxo dhagaxii halkaa u yiilay, kaa intuu qaato afku u gelinaya, afku ugu ridaya. Marka meeshuu ka yimid buu dib ugu noqon, haddana wuu soo noqon, sidii ma daalay. Waa malaa'ig weeye dadka hawsha ahaya. Maalintuu ruuxa dhinto qabriga la dhigo cadaabka u bilaabanaya aakila riba ilaa goorma? Ilaa qiyaami saaca. Gadaal dambe xisaab baa la maray, haddana xisaabta waxay kuu soo baxday. Hawsha ma sahlana. Marka Rabbi wuxuu uli: aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arriba, riba kuwa cuna, laa yaquumuuna ma istaagaya fii qubuurihim weya, marka lasoo kici rabo cinda alkhuruuji weya, ilaa kamaa yaquumu aladii qof istaagiisi oo kale yatakhabatuhu uu legday ashaydaanu, shaydaan legday, min almasi, waali darti. Nin jinni qaba ama waali ama qalal ku dhacay waad fahmi kartaa, qalalka wuu qalalaya, dhulkuu iska yaala. Ruux shayaadiin sidaa u gashay oo legday oo kale way, dhulka kama soo kici karo. Dadku way socdaa, isagu halka calooshiisiibaa u weyn, waa qof hadar jinni galay oo kale, ruux socon kara ma aha. Sababku waa maxay sidaa loo galay? Daalika sababku biannahum iyaga qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa in kale ma aha albaycu baycu mithlu ribaa wayan. Beec iyo riba maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ribadan war Ilaah baa xaaraamtameeyey, beecan Allah kuu baneeyey. Addoon baa tahayoo hoggaansamid baa lagaa rabaa, caqli caqli iyo siyaasa maaha diintu. Dadku waxay yidhahdaan maanaha khasbay, soo khiyaarkiisi maa wuxuu ku bixiyey? Ma aha, awaamiirta in la qaata weyaan. Waxay yidhahdeen baycu iyo ribuhu isu mid weeyaan, meel weliba waa laga faa'iidaa. Markaad beec samaysa faa'iidaad heli, ribaduna faa'iido weeyaan. Wa axalla allaahu albayca, ilaahna waa baneeyey beycu, allaa baneeyey, wax kala gatoo kala faa'iidaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa ka inaad shaqaysanaysaan ganacsi, wax kala gatoo kala faa'ida waa la idin ogol yahay. Wa xarama aribaa, ribaduna alla xaaraantameeyey. Faman ruuxa jaa'ahu u yimaada buu Rabbi yidhi mawcidatun waano min rabbii, xagga Rabbi, wixii tagay waaba tagay. Waxaa dhibaato ah adoo weli wax fahmay, weli booskaagii baa taagan tahay. Ashariif washeekh Cabdura'uuf xafidahu allahu tacaala hadeer uu joogo, culamada wax ka soo maray oo weli tafsiirka ii inshaaray buu ka mid yahay. Tafsiirkiisi wuxuu oran jiray insaanku meelaha waxa weeye halkaa wax lagu qaato weya meeshaanu fadhino. Ruuxa hadduu meesha wax ku qaadan waayo meel wax ku qaadanayaan jiray. Wuxuu oran jiray geed hadduu engega ma aragteen buu yidhi, geed intuu biyo ku jiro haddana engegan yahay. Dadka arkay baan ka mid ahay, waan arkay geed biyo badan ku dhex jiro haddana engegan. Maxaa daawo u noqonaya?
Ma saliid baan ku shubnaa, ma malab baan ku shubnaa, maxaa lagu shubaa kale? Wax kaloo daawo u noqonayaan jira. Xaqiiqduna waa sida geed inta biyo ku dhacdo, ilaan biyihii baa lagu noolaynaya. Wajacalnaa kulla shayin min almaa'i kulla shayin xayin bay ahayd. Biyihii buu ku dhex qalalay, wax anfacaya ma sheegi kartaan? Ma jira wey. Kitaabkan ruux dhegaystana wax ku qaadan, wax kaloo anfacayaan jira, wax kaloo daawo u noqonaya ka yaabeen. Kalaamullaahi way hadalka aanu wadno, ciyaar ma aha. Wa kalaamu rasuulihi baanu ku soo darna. Ruuxii kan wax ku qaadan way, wax kaloo anfici doona ayaan jiraynin wey. Ruux tagay buu noqonaya, wuu galbaday. Marka faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salafa. Wixii tagay waaba tagay. Aayad baa kuu timid, wax baa laguu sheegay, waad buraarugtay, waad joogsatay. Wixii tagay waa tagay. Ribadaad hore u cuntay adii Rabbigaa, wa amruhu ila Allah. Ilaah buu amarkaagii jiraa. Hadduu doonana kuu cafin karo, hadduu doonana kuu qaban karo, khiyaar buuna u leeyahay. Laakiin dhibaatada halkay jirta waa inte waman caada, adoo laguu sheegay baad weli soo taagan tahay, weli ribad bay kula saaran tahay. Waxaa laga yidhi bal dhegaysta, fa ulaa'ika asxaabu naari, naar dadkeedii way, hum fiiha khaaliduun buu Rabbi yidhi. Gaalnimo weya, hum fiiha khaaliduun haddii la yidhi ruuxa waa gaaloobay. Ruuxan gaalay naar laguma waariyo. Sababto markaad saabsato adoo laguu sheegay weli bareer cadnimo, adoo weli sii taagan, maxay tahay macnuhu? Waad xalaalaysatay weya. Waxa Ilaah xarimayna haddaad banaysato gaalnimo weya, gaalnimo kale lagu raadin maayo. Waman caada, ruuxaas soo noqda, wixii tagay waaba tagay, indhuhu ruuxa waaba ile ma sidaanayd ribaduma intay gaarsiisaneed warbama. Inkastoo ruux magaalo joogon jahli loo ogoleen, cudurdaaru ma aha, iyaduna waa dhib kale. Adoo magaalo ku dhashay haddana arrinkaa manjaahilkaahi lagaa yeelimay. Limaada? Taqsiirkaadaa la yimid. Waa ka cilmi masaajidado dhan baa lagu bartay. Yaa doonaan waa yaa diiday. Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, rag iyo dumar inay cilmigu doontaa waajib way, fardu cayn. Barya maaha ina wadar barya inaga noqotay. War yaa wax barana, yaa wax baranayo, wax doonanayo bay culammadu ka taagan tahay. Laakiin xaqiiqdu talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin weya, barya ma aha. Loo ciqaabayo ruuxan cilmiga doonan, loo ciqaab. Adoo magaalo ku dhashay masalada diinta iga qalloocatay lagaa yeeli maayo, taqsiirkaadaa la yimid. Allaahuma baadiye fog canilculamaa ba joogin, ama ruux shalay lasoo islaamay waxbaa iga qaldoomay haa. Laakiin adoo magaalo ku dhashay, 40 jir, 20 jir, 30 jir kusoo ekaatay baa haddana riba ma aqaani, waa shay daruuri ah min addiin. Salaad baan garanaynin iyo weysaqaadkeeda iyo soon iyo zaka lagaa yeeli maayo. Adaa doonan waayey baa lagu leeyahay, cudurdaar ilaa agtii kuu noqon maayo. Faman jaa'ahu, ruuxa u yimaada, mawcidatun, waano, min rabbi, xagga rabbigiisii, fantaha, ee reebtooma, ka joogsada, falahu, isagaa le, maa salafa, wixii tagay, qabla taxriimi weya. Intaan ribada la xarimin waxaad riba ku qaadatay xalaal bay ku dadkii intaan ribada la xarimin weya. Haddeerna jahli wixii kugu tagay waa ka nasiibkaa, laakiin adoo haddeer wax fahmay baad weli soo taagan tahay. Waman caada, ruuxa laabta intuu gartay buu dib ribada ugu laabtay, fa ulaa'ika, kuwa riba ku laabtay, asxaabu naari, naar dadkeedii weeyaan. Hum iyaga fiiha, naar gudaheedii bay khaaliduuna ku waari doonaan. Naar bay ku waarayaan marka la yidhahdo gaalnimay tusinaysaa arrinka. Ruuxan gaal eelo naar laguma waariyo, macnaha waad banaysatee way. Wixii ilaa xarimayna haddaad banaysato gaalnimo weeyaan. Marka ribada waxay faa'iida leedahay baa jira, waa khasaare adduun iyo khasaare aakhiro. Muddaday doonta ha qaadato. In badan baa la arkay, in badan dad riba intay galay maalkooda intaa dhamaa, laakiin aakhir baaba u dambeeyay. Kow iyo laba maha dhaha, khasaare wey. Marka iyadoo taa la ogyahay haddaad is-indhatirta ka war barakada khayrka, waxa xalaasha shilinkiisii baa baraka badan, laakiin ribadu haba badnaato baraka ma laha. Yamxaqu llaahu, Ilaah wuu tiraaya, arriba, ribada Allah tira, barakadu ka qaada. Wa yurbi sadaqaati, sadaqaadkana Allah badiya, sadaqaadkana Allah badina. Wixii deeqa, wixii xalaal Allah kuu badina. Qul laa yastawi alkhabiitu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiidi buu Rabbi. Suuquna dadka waxaad u tirahdaa xaaraamtu iyo xalaasha ma sinna, walow xaaraamtu tira badnaanteed haba ku yaabis, wax badan baa kaa soo gala xalaasha, laakiin shilimaad yar baad ka helay, shilimaadkaasaa baraka badan oo khayr badan. Wax isu dhow ma aha. Aayad Qur-aan weeyaan.
Laa yastawi alkhabiidu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiidi. Wayajcal, aayad kale, wayajcal alkhabiida bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam ulaa'ika hum alkhaasiruun, fii suurati Alanfaal. Aayadda iyaduna sida ay u tilmaamtay. Sadaqaadka Allah kuu bahnaaninaya sida faraskiini oo kale aad u korisaan musuuban u tilmaamay, intuu shilinkaa ilaah gacantiisii ku aqbalo isagaa bahnaaninaya, kuu badinayo, mathalu jabali Uxud iyo ka badan baa lagu gaarsiin. Xalaasha weeyaan, ama ribaduna Allah tirtira. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, Rabbi ma jecla, kulla kafaarin, gaalnimo badanay kulligii, athiimin, dembi gal badan. Inta ribada laga reebay ka jooga ka jooga weli ay soo taagan yihiin. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaadana toosiyey, wa aatawu zakaata, zakadana bixiyey. Kuwa iimaan iyo camal suuban laga helay iyo salaad toosan iyo zaka bixin, lahum waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi, ajruhum, abaalgudkoodii, cinda rabbihim, rabbigoodii agtiisii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushoodii ma ahaanin, walaa hum ahaan maayaan, yaxzanuuna, kuwa tiraayooda aakhira marka la tago. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mar kale kuwa xaqa rumeeyeeno, ittaquu llaha, war intay goori goor tahay alla ka cabsada. Wuxuu Rabbi idin farayo ku farma, wuxuu Rabbi idinka reebayna ka hara. Wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii ka haray oo min aribaa, ribaa, ribada wixii ka haray ka taga. Waxaa jiri jirtay dad baa riba deyn ku bixiyey. Marka waxaagii baad soo noqsa, wixii ziyaadaa oo xaaraamta ah, maadaama hadda aayado yimid laguu sheegay, ka tag baa lagu leeyahay. Waxaagii soo noqsa, lagu diidi maayo, laakiin wixii dheeraadka riba ku qaadan lahayd ka tag. In kuntum muuminiin, qaayaa la taabtay balligaysta, haddaad mu'miniin tihiin weya. Haddaan iimaan jirinna qaabkaa doonto u dhaqan weya. Marka haddaan iimaan jirin qaabkaa doonta riba mee meeshaa doonta ka dhaq, laakiin hadduu iimaan jiro isjira weya. Fa in lam tafcaluu, haddaydan yeelin, riba ka jooga ka jooga baa laydin yidhi, haddaad ka joogi waysaan, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal intuu ka imaanaya, min Allahi wa rasuulihi buu idinkaga imaanaya. Raggii ragga ah waataanu soo tilmaamay, asxaabtu wa kaanuu waqaafan cinda kitaab illah, ilaahba sidaa yidhi, tilaab laguma dari jirin. Allaahuma laa taaqata lana, waa kuwii Ilaahu awoodkuuma hayno. Waa dhowr dad weeyaanuu Rabbi sheegay oo tilmaamay inuu isagu la dagaalami doono. Waxaa ka mid ah Ilaah muuminiintan marka lagu dabadhigo lagugu sallido. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, buu Rabbi xadiisulqudsi ku yiri. Dad baan laga badbaadaynin. Walmuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Haddaan muslimka af iyo adimaba kaaga badbaadin, muslimba ma tihid. Dadka sidaa u dhiba waxa weeye Ilaah baa iyagana la dagaalami doono. Bas allana intee layga soo galay cudur iyo dhibaato iyo bale iyo musiibaha dhammaanaynin baa lagu geli. Dadka waa in la badbaadiya, gaar ahaan muslimka waa in la badbaadiya. Rabbi wuxuu ihi: fain lam tafcaluu, haddaydan yeelin, faadanuu, ogaada idinkuna, riba ka jooga baa laydin yidhi. Haddaad ka joogi weysaan, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allahi wa rasuulih. Wain tubtum, haddaad ka noqotaa marka ka toobadkeeta arrinka, falakum ru'uusu amwaalikum baad leedihin. Falakum hee ru'uusu amwaalikum, usuulu amwaalikum weya. Ribaa kuu maqneed, waa toobad keentay, maalkaagii asalkiisa, ra'sulmaalkaagii soo noqso. 1000 baad bixisay, 1200 baad sugaysay, kunkaagii soo noqso. Labada boqol heshiiska hore ku jiray xaaraan baad ku qaadan leedo, ka tag baa lagu leeyahay. Sababtoo laa tadlimuuna walaa tudlamuun, inaad wax dulmisaan oo laydinka yeeli maayo, idinkuna laydin dulmin maayo. Diinka fiican dad ku aragtay, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, oo kunkaagii lagaa qaadan maayo, waa lagu siinaya, waa raasulmaalkaad bixisay. Adna inaad dulmi wax ku qaadato lagaa yeeli maayo, ribasad wax ugu qaadatay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun buu Rabbi yidhi. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Saan suuradda beriaan ku dhabayno hadduu Rabbi idmo, aayadda iyo taxigta baanu eegayna insha Allah casharka inuu noo qaado. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun.
Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya ruuxa deenta kaa qaatay, deenta ruuxa kaa qaatay labaa loo fiirin. Ruuxa deenta kaa qaatay hadduusan bixin karin deenta, ka deenta laga qaatay laba arrin baa, laba weji baa la siinaya: inaad sugto oo waajiba barye ah, ama inaad u cafiso oo sadaqa ah oo sunno ah. Labada midkoodi baa kuu baran. Laakiin qofku hadduu deentuu bixin karo, gacantana ku hayo, aad og tahay, meelmeelintu xaaraan weeye. Matlu lghaniyi dulmun buu suban uu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Adoo heli karo walaalkaagii maanta, beri, galab, intaan qabriga aad ku gashay inta badanna intaabay ku gaarsiin. Haddaadan rabin xoolo islaam inaad bixiso, qabrigaad ku galin adoona weli heli karo, matlu lghaniyi dulmun buu suban uu yidhi. Qofka waxayse meelmeelintu saaxiibkiisii ku samaynay, beri imo, beri markuu yimaado galabta, galabta may subaxay imo, dulmun weeyaan. Laakiin markuusan heli karin, Ilaahna la og yahay, ka deentaa ka rabo waxaa waajib ku ah kaa inuu ka sugo, waajib waya, baryo maaha. Diinta Allahna fahamsiiyo. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad sadaqaysataa. Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Nin dhibaato ku ran haddaad dhibka ka qaado, adna dhibaatooyinkaagi adduun iyo aakhiro Ilaah kaa qaaday. Nin baa jiri jiray ahlu khayrkii hore. Xadiiska Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Maalmihii isagu jumlad buu wax ku keenay. Jumladda uu keenay buu suuqu ku wasaacaya, u qaybinaya misleyda iyo dadka tabarta yar. Shaqaalihiisii buu u dardaarmaya, u leeyahay: haddaad u tagdo nin maanta shaqadu ay ka xun tahay, aan wax bixin karin, fatajaawaz canhu, hadalkaa ku ad adkeen, kanaad u dhaafi karto u dhaaf, kanaad ka tagi karto ka tag, lacala Allaha yatajaawaza canna. Waljazaau min jinsi alcamali, qaabkaad u dhaqanto ilaana kula dhaqmaya. Waxaa la arkaa Ilaahna inuu nacafiyo, inaguna saan yeelnay inuu Ilaahna yeelo. Falaqiya Allaha fatajaawaza canhu, Ilaah buu la kulmay addoonka, Ilaahna wuu u dhaaf. Adoo addoon haddaa saa u dhaqantay, fa kayfa rab, Ilaah maxaad ka malaysan? Ilaah maxaad ka malaysan? Waljazaau min jinsi alcamal, qaabkaad u dhaqanto abaalkuna kaa waya. Man laa yarxam laa yurxam. Haddaad adiga qof engegay oo naxariisba qabin haddaad tahay, Ilaahna kuu naxariisanay. Raaxim haddaad tahay, Raxmaankii kaa weynaa baa kuu naxariisanaya adna. Fain lam wain kaana duu cusratin, waqtigaan qaadaynin, wain kaana duu cusratin ama si toosba yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya. Faahfaahin bay u baahan aayado, insha Allah darsiga xiga iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba. Wallahu aclam. Alxamdu lilah walthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير